Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Qodobada daawo doontaanna waxaa qayb ka ah madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa markii ugu horreysay tuutaha gashanaya, isagoo amar deg dega ku bixiyey in gebi ahaanba si toosa loo soo xiro xadka ay wadaagaan Jabuuti iyo Somaliland. Waxaan kula wadaagi doonaa xogta kulamadii ugu dambeeyey ee ka dhacay taliska guud ee ciidamada militariga Somaliland iyo sidoo kale madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo qolka dagaalka isugu geeyay dhammaanba saraakiisha ciidamada militariga Somaliland iyo ciidamada qalabka sida, si gebi ahaanba looga wada hadlo xaaladda deegaanada galbeedka Somaliland. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa ciidamada keedka Somaliland iyo kuwa kumaandooska oo dib loo istaaray iyo gaadiidka qafilan, taangiyada, beebayaasha oo dhowaan la sheegay in lagu daabuli doono deegaano badan oo ka tirsan xadka ay wadaagaan gobollada Salal, Awdal iyo sidoo kale dalka Jabuuti. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo si toosa u garowsaday in markan wixii ka dambeeya si xaaladda loo dejiyo muhiim ay tahay in la joojiyo dhaqdhaqaaqyada ka socda xadka ay wadaagaan galbeedka Somaliland iyo dalka Jabuuti. Tallaabooyinka la qaadi doono ayaan kula wadaagi doonaa saacadaha soo aadan iyo waxyaabaha ka soo baxay kulamadii ugu dambeeyey ee ka socday xarunta madaxtooyada iyo sidoo kale xarunta guud ee taliska ciidamada militariga Somaliland. Haddaba madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro miyuu ku guuleysan doonaa in xaaladda la dejiyo, sidoo kalena Somaliland ay sugto amniga guud ee deegaanada galbeedka, iyadoo oo la dejiyey istaraatiijiyad ballaaran lana doonayo in xadka lasoo xiro, gudaha magaalooyinkana laga saaro dhammaanba ciidamada militariga? Xogta rasmiga ah ee arrimahaasi ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobada kale ee xasaasiga aad daawo doontaan waxaa qayb ka ah maamulka Waqooyi Bari ayaa u muuqda inuu bilaabay guluf xooggan oo ka dhana ciidamada dowlad goboleedka Puntland, xilli ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan Waqooyi Bari saacadihii lasoo dhaafay ay gaareen xadka ay wadaagaan maamulada Puntland iyo sidoo kale Waqooyi Bari, si gaara deegaanka Yoocada. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa dhaqdhaqaaqyada xooggan ee laga dareemayo deegaano u dhexeeya Puntland iyo sidoo kale Waqooyi Bari. Maxaa ka jira waqti xaadirkan in Waqooyi Bari ay isku diyaarinayaan duulaan ballaaran oo ay ku qaadayaan deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Puntland, xilli Puntland saacadihii lasoo dhaafay awood ciidan oo militari ay kusoo bandhigtay magaalada Badhan oo ka tirsan gobolka Sanaag? Xogta rasmiga ah, dhaqdhaqaaqyada jira iyo sidoo kale Siciid Cabdilaahi Deni iyo Firdhiye oo ay macquul tahay in ay fooda isgeliyaan, warbixinno kala duwan ayaan kaaga hayaa. Qodobada kale ee Soomaalida ka baxsan ee aad daawo doontaanna waxaa qayb ka ah xaaladda magaalada Gaza ayaa weli cakiran. Israa'iiliyiintuna mar kale waxay duqeymo xooggan ka fuliyeen bartamaha magaalada Gaza, dad shacaba ayayna laayeen. Sidoo kale ururka Xamaas waxa ay soo saareen war-saxaafadeed ay ku sheegayaan halka u dambeyn doonta cid kasta oo Israa'iil garab siisa, iyagoo yidhi: "Sidii aan u dilnay Yaasir Abushabaab ayaan u dili doonaa qof kasta oo Israa'iiliyiinta garab siiya." Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa Benjamin Netanyahu iyo sidoo kale wasiiradiisa xagjirka ah Itamar Ben-Gvir iyo sidoo kale Smotrich ayaa waxay doonayaan in mar kale lagu laabto dagaalka, xilli Israa'iiliyiintu weli ay wadaan duqeymo xooggan oo ka dhana dadka shacabka ah. Koonfurta Gaza dagaallo xooggan ayaa ka dhacay, iyadoo la leeyahay waxa ay dagaaladan u dhexeeyeen ciidamada Israa'iil iyo sidoo kale xoogaga Xamaas ee go'doonka ku ah marinka Rafax ee koonfurta Khan Yunis. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa dagaaladii ugu dambeeyey, khasaaraha jira, Israa'iil oo guula sheeganaysa iyo xogo badan oo ku saabsan xaaladda guud ee marinka Gaza. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordha ayaa daawo doontaan, balse marka hore soo dhawaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, sidoo kale qayb ka noqo saaxiibada ku xiran channelka Ismaaciil Shiin. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 30,000 oo subscribe. Keliya safarkeenna adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Sidaan xogaha ku helayno, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa gunta dhiisha isaga dhigaya sidii gebi ahaanba loo soo celin lahaa xasiloonida iyo kala dambaystii ka jirtay deegaano ka tirsan galbeedka Somaliland. Xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in madaxweynaha Somaliland qolka dagaalka ee xarunta wasaaradda gaashaandhigga ahna taliska dhexe ciidamada militariga Somaliland uu kula kulmay saraakiisha ciidamada qalabka sida, si gaar ah taliyaha guud ee ciidamada militariga Somaliland, taliyaha sirdoonka iyo kan booliska, iyadoo laga wada hadlayey waxyaabaha laga yeelayo xaaladda faraha kasii baxaysa ee ka taagan magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Kulamadan ayaa la sheegay in saacadihii lasoo dhaafay ahaayeen kuwo aan loo kala kicin. Ilaa iyo maanta duhurtii qadada ayaa la kala aaday, salaada ayaa lasoo dugtay, kadibna waa laysku soo laabtay.
Iyadoo Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo saraakiisha howlgabka ah iyo dhammaanba qaybaha kala duwan ee ciidamada qalabka sida ay ka wada hadlayeen sidii loo xakameyn lahaa xaaladda iyo rabshadaha halkaasi ka taagan. Kulankan ayaa diiradda lagu saaray in muhiimadda ay leedahay in gebi ahaanba la xiro xadka ay wadaagaan wadamada Jabuuti iyo deegaanada galbeedka, sidoo kalena ciidamo loo daabulo magaalooyin ay ka mid yihiin Saylac, Lughaye iyo meelo kale oo ka tirsan gobolada Awdal iyo sidoo kale Salal. Somaliland ilaa iyo haatan ma jiraan ciidamo awood badan kuwaasi oo ku sugan dhinaca xadka. Jabuutina waxay wadaa dhaqdhaqaaqyo xooggan. Mid ka mid a saraakiisha howlgabka ah ee ka tirsanaa ciidamadii SNM, haatanna la taliyo u ah Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, ayaa la xaqiijiyey inuu soo jeediyey muhiimadda ay leedahay in la ogaado dhaqdhaqaaqyada xadka iyadoo la isticmaalayo istaraatiijiyad ballaaran. Sargaalkan ayaa la sheegay in Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu sheegay in loo baahan yahay in gebi ahaanba ciidamada militariga iyo kuwa booliiska laga saaro magaalada Boorame iyo magaalooyinka kale ee ku yaala galbeedka Somaliland sida Saylac, xaaladda la dejiyo. Laakiin taa cagsigeeda waa in la qaadaa tallaabooyin kala duwan oo ay qayb ka tahay in la adkeeyo deegaanada xuduudda, halkaasi oo la aaminsan yahay in dowladda federaalka Soomaaliya ay taageero ka siin karto jabhadaha hubaysan iyo sidoo kale dhalinyarada hubka qaadatay ee reer Boorame, kuwaasi oo ku sugan buuraha magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Sargaalkan ayaa soo jeediyey in la geeyo cutubyo ka tirsan ciidamada militariga, si gaara kumaandooska iyo ciidamada keedka ah, si gebi ahaanba xadka ammaankiisa looga dhigo mid safe ah. Sidoo kale dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa la aaminsan yahay in taageere ay ka heli karaan reer Awdal. Arrimahaas oo idil waa in lasoo afjaraa, ayuu yidhi, sidoo kalena dhaqaajiya ciidamadii ugu badnaa, kuwaasi oo gaaraya 5,000 ilaa iyo 10,000 oo askari. Somalilandna way ku khasban tahay inay badbaadiso jiritaankeeda, sababtoo ah deegaanada galbeedka iyo gobolka Awdal haddii ay ka baxaan Somaliland, gebi ahaanba waxaa dhammaanaya mashruucii Somaliland ee caalamka hadda aqoonsiga ay ka sugayeen. Qaar ka mid a waddamada caalamka ayaa la rajaynayaa bisha January inta aan la gaarin ama dhammaadka bisha December inay ku dhawaaqaan arrinta aqoonsiga Somaliland, waana 21 waddan. Laakiin qulqulitooyinkan ka taagan Awdal ayaa la aaminsan yahay in arrintan ay wax weyn u dhimi karaan. Si arrimahaasi looga hortago, waa in Somaliland qaab taxadar leh ay u dhaqanto, sidoo kalena shacabka la badbaadiyaa oo aan la toogan, sababtoo ah haddii shacabka la dhibaateeyo iyagoo calanka Soomaaliya iyo jabhadda Awdal ku dhawaaqaya, tani waxay ka dhigan tahay in Somaliland gebi ahaanba ay beenowday dimuqraadiyaddii ay sheeganaysay iyo in Somaliland qofka jooga uu yahay qof xor ah, aragtidiisana cabiri karaa. Si arrimahaas oo idin looga hortago, waxuu leeyahay sargaalkan, waa in gebi ahaanba ciidamada laga saaraa Boorame, Saylac, Lughaye iyo deegaanada kale, xitaa Wajaale waa in ciidamada laga saaraa oo gebi ahaanba halkaas lagu soo reebaa keliya ciidamo boolis ah oo dadka si wanaagsan ula dhaqmaya. Sidoo kale waxa uu leeyahay waa in la isticmaalaa aragti siyaasadeed iyo dhaqaale xooggan si looga hortago dadka doonaya inay kiciyaan xaaladda colaadana ay dab ku sii shubaan. Waana istaraatiijiyadda keliya ee waqti xaadirkan laga guulaysan karo mashruucyadan ay soo maleegeen dowladaha shisheeye ee doonaya in la kala jebiyo Somaliland. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaana la sheegay inuu soo qaatay ama uu qaatay dhammaanba soo jeedinta kaga timid saraakiisha ciidamada militariga Somaliland, si gaara kuwooda howlgabka ah. Waxaana la leeyahay kulamadii ugu dambeeyey hadda waxaa laysku afgartay in si deg dega ciidamadan loogu daabulo deegaano ka tirsan galbeedka. Taliska qaybta saddexaad ee ciidamada militariga Somaliland ayaana la sheegay in amar lagu siiyo diyaarinta kumanaan askari oo gaaraya 5,000 ilaa iyo 10,000, waana cududii ugu dambeysay ee militariga Somaliland. Xitaa waxaa la leeyahay waxaa la dalbaday ciidamada shaqo qaran ee keedka ahaa ee uu sameeyey Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Tamartooda ayaana haatan la doonayaa in la isticmaalo oo laga faa'iidaysto si gebi ahaanba xaaladda loo dejiyo. Xogaha qaar ayaa sidoo kale waxay tilmaamayaan in Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ay macquul tahay inuu tuutaha xirto, sidoo kalena uu tago magaalada lagu magacaabo Boorame iyo deegaanada kale ee ku yaalla galbeedka ilaa xadka Jabuuti si uu usoo indhaindheeyo. Sidoo kale waxaa la leeyahay meelaha la xiri doono ma ahan keliya xadka Jabuuti ee waxaa la xiri doonaa xadka ay wadaagaan gobollada Awdal iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo guud ahaanba galbeedka, si halkaasi hub iyo waxyaabo kale aan looga soo gelin. Ilaa iyo haatan waxaa jira askar badan oo ka tirsan ciidamada militariga Somaliland, kuwaasi oo saacadihii lasoo dhaafay goostay, maray dhinaca dhalinyarada hubaysan iyo jabhadda Awdal State ama jabhadda loogu magactaray Xoreynta deegaanada galbeedka Somaliland, kuwaasi oo saaran buuraha bannaanka ka ah magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Waxaana la leeyahay dhallinyaradan oo idil xitaa waxaa loo baahan yahay in laga hortago oo qaarkood lacaga iyo waxyaabo kale lagu soo jiito, keliyana xaaladda aan laga dhigin xabad oo keliya, laakiin muhiimaddu waa in xadka dowlad deegaanka iyo kan Jabuuti lasoo xiraa, lana hubiyaa in wax huba iyo taageero ah aysan heli karin dadka reer Awdal. Su-aalaha isweydiinta badan waxay tahay aqoonsigii Somaliland ay sugaysay iyo maxaa isku soo aadiyey dhibaatadan iyo rabshadahan. Waxaana la leeyahay kiiskan waxa u muuqdaa mid ballaaran oo ay ka shaqaynayaan waddamo shisheeye oo doonaya in laga hortago arrinta aqoonsiga Somaliland. Ugu dambeyn, waxaa la leeyahay Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaana waxa u muuqdaa in uu qaadayo tallaabooyin lagu badbaadinayo Somaliland, sababtoo ah bixitaanka Awdal waa dhammaadka Somaliland, waxaana muhiim ah in arrimahaasi laga hortago. Qodobkan iyo waxyaabaha kusoo kordha isla halkan ayaad ka daawan doontaa. Dhinaca kalena, maamulka Waqooyi Bari ayaa bilaabay dhaqdhaqaaqyo xooggan xilli Puntland maalmihii ugu dambeeyey ay bilowday iyaduna inay soo bandhigto cudud ciidan oo awood badan. Waxaana dhowaan Puntland tababaro kala duwan ay usoo xirtay ciidamadii ugu badnaa, kuwaasi oo ka tirsan ciidamada Daraawiishta, laguna tababaray magaalada Badhan oo ka tirsan gobolka Sanaag. Ciidamadan ayaa u dhashay beesha Warsangeli, waxaana tababarkooda bilihii ugu dambeeyey bixinayey Jenaraal Indhayare iyo sidoo kale saraakiisha kale, halka Suldaan Siciidna uu arrintan taageerayey. Markii ugu horreysay waxaa Baran lagu tababaray in ka badan 2000 oo askari, kuwaasi oo ka mid noqonaya ciidamada Daraawiishta. Sidoo kale waxaa jira dhaqaaqyo xooggan oo Puntland ay doonayso in iyaduna ay isku ballaariso. Laakiin arrimahaasi oo idil wax ka daran ayaa yimid oo saacadihii lasoo dhaafay tallaabo ayuu qaaday maamulka uu hogaamiye Cabdiqaadir ow Cali Firdhiye, kadib markii saraakiisha maamulka Waqooyi Bari ay gaareen xadka u dhexeeya Puntland iyo Waqooyi Bari, si gaar ah deegaanada kale ah Yoocada iyo sidoo kale deegaano kale. Waxayna sheegeen in halkaasi laga dhisi doono xarunta kastan bixinta oo si deg dega loo hirgeli doono aagga deegaanka Yoocada. Puntland iyo Waqooyi Bari waxaa la leeyahay waxay qarka u saaran yihiin in ay dagaalamaan oo ay isfara saaraan, iyadoo madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo Cabdiqaadir Cali Firdhiye oo ku sugan magaalada Muqdisho gebi ahaanba uu ku fashilmay waxyaabihii uu ka sugayay dhinaca iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Puntland iyo Somaliland hore ayay heshiisyo kala duwan u gaareen, waxaana heshiisyadooda qayb ka ah sidii loo soo afjari lahaa maamulka SSC Khaatumo, iyada oo hadda SSC Khaatumo ay wadaan dhaqdhaqaaqyo xooggan oo ay doonayaan inay kula dagaalamaan dowlad goboleedka Puntland. Meelaha la isku hayo waxaa ka mid ah qaybo ka tirsan gobolka Sool oo Puntland ay sheeganayso, sida deegaanada Boocame, Tukaraq iyo deegaano kale. Si la mid ah Waqooyi Bari waxay sheeganaysaa deegaano badan oo ka tirsan gobolka Sanaag oo Puntland ay gacanta ku hayso. Ilaa iyo haatan meelaha Puntland ciidamadeeda ay joogaan waxaa ka mid ah Badhan, Dhahar, Ceelbuux, Xingalool iyo sidoo kale deegaano kale. Dhammaantoodna ciidamada Puntland ayaa gacanta ku haya, halka caasimadii gobolkana ay gacanta ugu jirto Somaliland, waa Ceerigaabo iyo deegaano kale oo ay ka mid yihiin Masagan iyo Jiidali. Ciidamada maamulka Waqooyi Bari keliya waxay ku sugan yihiin aagga deegaanka Waqdariya oo beelaha Naley Axmed ay joogaan iyo sidoo kale deegaanada Faqafuliye. Tani oo ka dhigan ayaa la leeyahay in gebi ahaanba maamulka SSC Khaatumo aysan wax badan gacanta ugu jirin marka la joogo gobolka Sanaag, oo 80% Puntland ayaa gacanta ku haysa, inta soo hartana Somaliland ayaa gacanta ku haysa, tan oo Cabdiqaadir oo Cali Firdhiye gebi ahaanba hurdada u diiday. Beesha Warsangeli oo gobolkan ku xooggan ilaa iyo haatan way gebi dhaclaynayaan oo Puntlandna ma jiraan, Somalilandna ma jiraan. Sidoo kale Waqooyi Bari waa ayba diidan yihiin, maadaama laga siiyey madaxweyne ku-xigeen, xilalkii kalena ay isku soo koobtay beesha Dhulbahante, sida caasimadii, madaxweynihii iyo xitaa guddoomiyihii baarlamanka. Tani waxay keentay ayaa la leeyahay in maamulka Waqooyi Bari uu noqdo mid fadhida, sidoo kalena fashil qarka u saaran, iyadoo haatan ay wax kasta ay u muuqdaan in Cabdiqaadir Cali Firdhiye uu doonayo in dagaal uu galo si mar kale maamulkiisa hadalhayn iyo mashaariic lacaga ah uu kaga helo dibadda, maadaama qurba joogta beesha Dhulbahante haddii Cabdiqaadir Firdhiye uu dagaal galo lacago badan ay soo dirayaan, waana waxa keliya ee maqaayadda waqti xaadirkan uu Cabdiqaadir Cali Firdhiye ku shidan karo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni dhowr jeer ayuu ku celceliyey in Waqooyi Bari wax la dhaha aysan jirin. Waqooyi Bari haddii ay jirtana dowlad goboleedka Puntland ayaa Waqooyi Bari ah. Sool, Sanaag ilaa Maabuhoodana waxay ka mid yihiin axdigii lagu dhisay Puntland 1998-dii, meelna kagama bixi karaan, ayuu yidhi Siciid Cabdulaahi Deni oo dhowaan arrimahaasi ka hadlayey.
Qodobkaas intaas ayaan kaga gudbayaa. Ugu dambeynna qodobada caalamiga aynu gelaynaa. Xaaladda magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin ayaa u muuqata mid hawada, ama xaaladda magaalada Gaza ayaa u muuqata mid faraha ka sii baxaysa, iyadoo Israa'iiliyiintu weli ay wadaan duqeymo xooggan. Saacadihii lasoo dhaafay, Israa'iil ayaa gantaalo iyo diyaarado daroon ah waxay la dhaceen xaafado badan iyo goobo ay degan yihiin dad barakacyaala oo ku yaala bartamaha marinka Gaza, waxaana meelaha la bartilmaameedsaday qayb ka ah, sida ay xoguhu tilmaamayaan, xaafado badan oo ku yaala bartamaha iyo waqooyiga, sida xaafadda lagu magacaabo Zaytuun oo la xaqiijiyey in ciidamada Israa'iil ay si gooni u beegsadeen ama ay bamgareeyeen guryo ay dad shacaba deganaayeen. Tani oo ka dhigan ayaa la leeyahay in gebi ahaanba xaaladdu ay tahay mid cakiran. Sidoo kale wararka qaar waxay sheegayaan in Israa'iiliyiinta saacadihii lasoo dhaafay toogasho ku dileen in ka badan shan qof oo shacab ah, kuwaasi oo ku sugnaa gudaha marinka Gaza. War-saxaafadeed ay soo saartay guutada Ciisediinul Khasaam, garabka militariga Xamaas, waxay sheegeen in Israa'iiliyiintu weli ay wadaan jebinta dhammaanba heshiiska xabad joojinta ee lagu saxeexay magaalada Sharmasheekh. Tani oo ka dhigan in Israa'iil haatan ay si weyn u doonayso in gebi ahaanba ay sii wado dhibaatada ka taagan qaybo badan oo ka tirsan dhulka reer Falastiin, si gaara magaalada Gaza. Daneeyayaasha heshiiska sida Maraykanka, Sacuudi Carabiya, Imaaraadka Carabta iyo Qatar ayaa loogu baaqay in loo baahan yahay in arrintan fiiro gaara loo yeesho, xaaladdana muhiim ay tahay in la dejiyo. Sidaas daraaddeed waxay leeyihiin Netanyahu oo garab ka helaya wasiiradiisa xagjirka waxa uu doonayaa in gebi ahaanba heshiiskaasi la jebiyo oo colaadda dib loogu laabto. Xamaas ayaana waxa ay war-saxaafadeedkeeda ku sheegtay inay diyaar u yihiin in dagaalka ay dib ugu laabtaan si ay isku difaacaan, sidoo kalena shacabkooda ay kaga badbaadiyaan xasuuq. Sidoo kale war-saxaafadeedka ay soo saartay Xamaas ayaa lagu sheegay cid kasta oo la shaqeynaysa ciidamada gumaystaha waxay ku dambeyn doonaan micigii ama halkii uu ku dambeeyey Yaasir Abushabaab oo dhowaan lagu dilay gudaha dhinaca iyo marinka Rafax. Goobo ay ka agdhowaayeen ciidamada Israel ayaana sidoo kale lagu togtay, waxaana Xamaas ay leeyihiin masiirkiinu yuusan noqon sida Abushabaab oo kale. Yaasir Abushabaab ayaa lagu eedeynayey waxyaabo fara badan oo ay qayb ka tahay dil iyo dhac ka dhacay gudaha marinka Gaza intii dagaalada ay socdeen, iyo inuu si toos ula shaqaynayey ciidamada gumaystaha. Waxyaabaha lagu eedeeyey waxaa qayb ka ah afduubka dadka magaca ku dhex leh gudaha dalka ama gudaha marinka Gaza, iyo sidoo kale in uu dhibaatooyin xooggan u geystay dadka shacabka ah. Abushabaab iyo kooxdiisa fallaagada ah ayaa sidoo kale waxay ahaayeen kooxo burcada oo Israa'iiliyiintu ay ku dhex abuureen gudaha marinka Gaza, waxayna doonayeen in Israa'iil kolka ay ka baxdo marinka Gaza ay sii wadaan dagaalada iyo dhibaatada ee lala doonayo gudaha marinka Gaza. Laakiin kooxda Xamaas ayaa inta badan la dagaashay, qaarkood fagaarayaal ayaa lagu toogtay inta lasoo qabtay. Ugu dambeynna Yaasir Abushabaab iyo ku-xigeenkiisa ayaa waxaa laga dhigay nin dhintay iyo nin dhaawaca, inkastoo ku-xigeenkii Yaasir Abushabaab isaguna dhowaan u warbaahinta ka soo muuqday isaga oo ku dhawaaqay dagaal ka dhan ah ururka Xamaas. Ilaa iyo haatan xaaladda marinka Gaza ma ahan mid fadhida, waxaana leeyahay marba marka ka dambeysa xaaladdu waxay u muuqataa mid gebi ahaanba faraha ka sii baxaysa, iyadoo oo tallaabooyin kala duwan ay qaadayaan ciidamada Israa'iil. Netanyahu ayaa weli waxa uu doonayaa in dagaalka uu kusoo laabto si uu kursigiisa u badbaadsado, maadaama gudaha Israa'iil qallaaso xoogan ay kaga furan yihiin. Waxyaabaha la yaab kalan waxay tahay in wasiirada xagjirka ah ee Netanyahu xukuumadda la dhistay, sida Smotrich iyo sidoo kale ninka lagu magacaabay Itamar Ben Gvir, labaduba ay si weyn ugu cadaadinayaan Netanyahu in dagaalka dib loogu laabto. Tani oo ka dhigan keliya waxaa u furan jidka u furan Netanyahu inuu yahay in dagaalka marinka Gaza dib loogu laabto si uu isaga yareeyo ama xukunka uu sii joogo Netanyahu oo loo haysta dacwado kala duwan. Dacwooyinkaasi ayuuna dhibsaday. Haddii dagaalka marinka Gaza uu dib u bilowdana, hadalhaynta dhinacaasi ayay maraysaa, waana waxa keliya ee waqti xaadirkan uu ku taamayo ra-iisul wasaaraha waddanka Israel Benjamin Netanyahu. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkani ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Ilaa dhamaadka haddii aad soo gaartay, waxaan ku xusuusinayaa inaad channelka subscribe inoo saarta, qaybna aad ka noqoto saaxiibada ku xiran Ismaaciil Shiine. Waxaan ku soconaa waddadii aan ku gaari lahayn 30,000 oo subscribe. Keliya safarkeen adiga ayaa ka dhimanay, suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidee.